Halkan waa beerta Xorriyadda ee caasimadda Hargeysa. Waxaa maanta xuduudiisa taageera ku soo bandhigay xisbiga u leh maalintan oo ah 27-ka bisha xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana ka soo qayb galay maalinta ololaha ee xisbiga mucaaradka Waddani kumanaan ka mid ah taageerayaasha xisbiga. Waxaana sidoo kale munaasabadan kala soo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Waddani, xildhibaano. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay, islamarkaasina shacbiga caasimadda Hargeysa kala hadlay fagaaraha beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, Cabdiqaadir Jirde oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Waddani iyo Khadar, xogeyaha guud ee xisbiga, iyo maayarka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay ugu baaqeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland inay u codeeyaan xisbiga mucaaradka ee Waddani, islamarkaasina ay siiyaan codka musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu dhisanaynaa dowladnimo waxbarasho tayada loo samaynaysa. Intaasoo dhan baynu doonaynaa inaynu ku nagaanno. Waxaanu samaysanaynaa dowladnimo inoo damaanad qaada garsoor cadaalada oo ummadda u dhexeeya oo sharafta muwaadinka dhowra, dowladnimo golayaasha iyo sharci dejinta ilaalisa, dowladnimo kala dambayntii nidaamkiisa xisaabtiga soo celisa. Innaga waxaan idinku dardaarayaa taageerayaasha Wadanow, caalam xisbi qaran iyo urur qaran uu leeyahay dhulka ha dhigina, xooray leeyihiin ha jarina. Waxay doonayaan markaad sidaas samayso inay iyaguna kuwa kala googooyaan bay doonayaan.
In aynu guushii dadka tusno, waxaynu isugu soo baxnay inaynu ummadda tusno midnimada Somaliland macnaheeda. Allahu akbar! Waddani guul, Waddani guul, Waddani waa guulaysanaya. Hordhaca siduu Waddani wuxu qaban karo miyaa garanaysaan? Yaa hordhac u ahaa? Maayarkeena u ahaa. Siduu maayarka Hargeysa wuxuga qabta Hargeysa ayaa aynu wuxu qabanaynaa haddii Ilaahay dhahdo.
Saaxiibaday iyo aabbihiina inuu maanta inankiisii kaalintaa gaaray uu qaranka halkaa kaga taagan yahay, anigana ammaanba iita iyo farxad waana u ducaynaya in Ilaahay wuxuu doonayaba ku guulayo. Waxa weeye, adigu maanta waxaan idin leeyahay meel laga noqdaa ma jirto. Doorashadii waayeelku baa la yidhi geedka markuu dabada qabsado ayuu meel ka bixin waayaa. Maanta dhufays walba waynu ka saaray, dhufays walba waynu ka saaray. Maanta farteenna ku xidhan tahay, farteennay ku xidhan tahay, farteenna. Dalkan qabyo badan baa taalla. Dalkan waa la kala qaybiyey, waa laga hiiliyey, dabad iyo gudaba waa laga hiiliyey. Arrimihii dabadda faahfaahinta ayaa xidhmo lagaga dhaqaaqay. Saaxiibadii Somaliland oo dhan ayaa dhabarka soo jeediyey. Waxaas waxay ku timi talaxumo iyo talaqaada la'aan iyo ismoodsiis iyo dadka iyo dadku ummadoo ka caqli badanta kana kala noqota. Ilaahay bini aadamka naaqis buu ka dhigay, qof isku filani ma jiro. Qof walba intaa ku hareeraysan ayaa tilmaanta oo hagta oo hagaajisa. Ninku hadduu aamino inuu cidunba ka caqli badan yahay, inuu cidunba ka fiican yahay, oo qofkii hore yimaado wuxuu sheega magaa muxuu sheegaya, muxuu qoranayaa, waa tamaanta halkaa dhigtay.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.